Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay hay-adda ka shaqeysa arrimaha awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad, madax ka socota dowladda hoose ee gobolka Minnesota, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Minnesota ee ku dhaqan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Imaam Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culimaacudiinka Soomaaliyeed ee munaasabadan ka soo qayb galay. Waxa uuna ka hadlay qiimaha hooyada ay ku leedahay bulshada dhexdeeda.
In Islam, it's a beautiful religion that if you read it, you find a lot about the values of women in Islam. First of all, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, said, An-nisa shaqa'iq ar-rijal, which means woman is half of the man, which means man is half of the woman. Here you see how they complement each other. And that's the way that Islam views both sides. This is the equality between woman and man. And in the Quran, you find no chapter is called a man, but there is a chapter that is called An-Nisa, woman. This is how Allah values a woman and importance of the woman in the society. A man came to the Prophet Muhammad, peace be upon him, and said, whom I give the most respect and I be nice and kind to him or to her in my life? And the Prophet Muhammad, peace be upon him, said, your mother. Then the man said, I got it. Who's next? Then the Prophet Muhammad said to the man, your mother. Wait, the man said, I got it. Who's next? Then the Prophet Muhammad said, this is the third time, your mother. And the man kept saying, who's next? The fourth time, the Prophet Muhammad, peace be upon him, said, your mother, your father, forgive me, the fourth time. So that's why when I talk to my kids, I said, whenever you have $200 in your hand and I come to you and your mom is next to me, how much you give me according to this hadith? And my son who's sitting there, he always says, I give you $50 and my mother, I will give it to her 100, 150. Poor father.
Isuroon is also making sure that the Somali community is part of the general Minnesota community discussion table by enabling strong social connections and driving culture change within the community. And that is why it is my pleasure to stand before you tonight and actually speak for Fartuun, because Fartuun is also one of the strong women I think about when I hear the term strong woman. Thank you.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Shukri. Maanta halkan waxaan isugu nimid sanad guuradii Isuroon, ururka Isuroon oo 5 jirsatay. Maasha Allah, si fiican ayay u dhacday xafladii dabaaldegii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa oon aad iyo aad ugu faraxsoonahay sanad guuradii shanaad ee Isuroon. Fartuun walaashay waxaan leeyahay congratulation, aad iyo aad aan ugu faraxsana. Dee waxaa kaloo u sheegayaa gabdhaha walaalaheen oo Soomaaliyeed ee waddanka joogana inay ku daydaan sida Fartuun dadkeeda wax ugu qabanayso oo kale.
Waxaan hambalyo u dirayaa Isuroon organization, walaashay Farxiyo Weli, oo program aad u wanaagsan oo ummad badan oo kala duwan ay isugu timid. Runtii waxaa u baahannahay barnaamijyadan oo kaleeto inaan badino dumarka Soomaaliyeed ee aqoonta leh, ee xirfadda leh, ee u istaagaan ummadooda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii, Fartuun Weli oo ah guddoomiyaha hay-adda Isuroon oo ee fadhigeedu uu yahay gobolka Minnesota ayaa ka hadashay.
Caawa waxaan halkan uga dabaaldegnay sanad guuradii shanaad ee ururka Isuroon.
Waxaan si aad ugu faraxsanahay inay maanta kasoo qayb galeen dad badan oo Soomaali ah iyo dad ajaanib ah oo nala socday ilaa iyo intaan aasaasnay organizationka. Haddaan kaga sheego waxyaabaha aan ku guuleysanay, waxay tahay in 5-tii sano lasoo dhaafay inaan nahay organization in haween oo Soomaalidu ay haweenka Soomaalida u shaqeeya, haween Soomaaliyeed ay hogaamiyaan. Waxaan Soomaaliya meel walba ay joogto aan ku guubaabinayaa in haweenka loo naxo, in haweenka loo naxariisto. Tan aan kala hadlayo dadka dowladda ku jirana inay tahay haweenka Soomaaliyeed way le'daan, ilmuhu way le'daan, baahi iyo waxay u le'daan iyo daro. Waxaan idinkugu bishaareynayaa, wax badan baa la weydiiyey in Isuroon ay Soomaaliya imaanaysa in kale. Waan soo soconaa haddii Ilaahay idmo 2005-ta waxaan office ka furi doonaa Xamar iyo haddii Ilaahay idmo gobollada dhexe.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.